Salaamullah asxaabteyda.
Uma qalantid qiira aan
Sida ujeedaan, maanta waxaan qiimeyn doonaa heesta Guuleed Simba.
Turayn uma qalantid.
Heestan magaceeda waxaa la yihahdaa Uma Qalantid. Waxay hawada ku jirtaa one day. Sida sawirkaan ka arkaysaan, heestaas waxaa haddeer marka waqtigan aan fiidiyoga duubaya waxaa daawaday 138,000, waxaana la geliyey 16,000. Qiimeyn ayaan ku sameynayna heesaha. Idinku badanaa reaction ayaa barateen, laakiin aniga qiimeyn baan ku sameyn doonaa heesaha. Heesta, ereyada, laxanka, musiga, fideoga inta maruu isbedelaya ama backgroundka fideoga, swagga qofka uu gashan yahay. Kadibna heestaas qiimeyn boqolkiiba intaasaan siin doonaa. Heestan aaladda TikToka oo ah meelaha badanaa music ama heesaha ay ku qarxaan, userkan oo kale haddeer sawirkaan saa ujeedaan waxaa isticmaalay heestan intuu soo dhigay 2,600 iyo wamaa ziyaada. TikTok waa badanaa aaladaha heesaha badanaa ay ku qarxaan weye. Userra kale oo heestan soo dhigay way jiraan, laakiin userkan bay aad uga qarxday. Haddaan fiidiyoyadii dhallinyaradii heestan isticmaashay aan hal iyo laba idinka tuso.
Uma qalantid qoomamiya ciilu, uma qalantid qoomamiya ciilu, uma qalantid qoomamiya ciilu, uma qalantid.
Sida u wada jeedaan, dhallinyaradaas oo dhan waa heesta u isticmaasheen. Marka qiimeyn waxaan ku sameyn doonaa heesta, maadaama heesta ay social media gelgeshay oo social media laga dareemay. Walaalkiin Saki bin Xaaji, wasiirka arrimaha gudaha ismaamulka Soomaaliya, social media. Haddaan ugu cusub tahay, like-ta waa codsi, subscribe sharaf ikraami noo tahay, commentigna fiirkaaga noogu cabir. Aad iyo aad baa u mahadsantahay. Kusoo dhawaada bal qiimeynta heesta. Heestan waxaa khaas ah ama gaar u ah Nabiil Buule oo laxanka saari jiray heesta inuu ka maqan yahay, Billboard oo badanaa Simba heesaha u duubi jiray inuu ka maqan yahay. Qisada marka waxaa la yidhi heestan waa qiso dhab ah. Maadaamay qiso dhaba ay tahay, taasi waxay ka dhigan tahay in gabadhan dhibaato soo martay, qalbigeeda soo martay, ee heesta miraha iyo laxanka iyo muusiga ay la baxdo tiri Guulaysinbow heestan ii qaad. Pointiga labaad, waxaa dhici karta in gabadhan ay jilaaka tahay oo gabarh kale intii dhaawac ama wax loo geystay ay qof kale ka turjumayso, gabadhanna ay jilayso. Labadaas waa macquul, laakiin annaga waxba kama ogaan karno. Maadaama heesta qiso dhaba ay tahay, waxaa lagu dareensiinayaa heesta inay dagaal dad soo qabsay, isku soo dhacay, gaari isku dhex dagaalay, laami ku kala dhaqaaqay, shaafto wada kacay, teesto inay tahay lagu tusayaa. Dagaalkan yarka inta lagu iftiimiyey. Hadda meesha marka la gelaya, marka maxaa ku qoran? Guulaysinba uma qalantid. Showgan dhan ee Helsinki 2021-ka lagu dhigay corona jiray, gabadhaana keligeed loo dhigay, keligeeda gabadhaan loo dhigay waaya. Gabadha waxay jilaysaa marka qof murugsan. Oh my God, niyo maraxaan yaa wax kugu daran, niyo maraxaan meeshaa ka jeclaanaysa qof kale inaa ka jeclaatay ahayd ay taagan tahay, moogtahay. Gabdhaha Soomaaliyeed ee dhiban ee qalbigooda dhaawaca loo geystay waxaan leenahay Ilaah ha u booyo dhigo. Qof aad jeclaatay si dhaba u jeclaatay inuu cidlo kaaga dhaqaaqo wax sahlan maaha. Waaya, annaga marka heesta qiimeyn baa ku sameynaynaa: musiga, laxanka, ereyada, video iyo backgroundkiisa inta maruu video isbedelayo, iyo shaxshaxda actarka. Shantaas wax baan qiimeynaynaa. Halbeega 10aad ba mid walbo 8, 7, 6, 5 wax u qalmaan kala siinaynaa. Kadibna waa ismacsalaamaynaynaa. Maxaa yeelay internetka reer Muqdisho iyo reer Soomaaliya iyo dad badan ay la socdo. Meeshan data lagu soo shubto, walaalayaalow. Haddaan 20 daqiiqo iska hadlaa dhaho, daatada maa idinka dhamaynaa? Maya, waa idinla shaqaynaa. Wasiirkiina ah waa idinka fikiraya, ma fahanteen? Wasiirkiina ah xataa internetkina waa idin ilaalinaa, waqtigana waa idin ilaalinaya. 5 daqiiqo ku kala baxaynaa, ila socda. Shucayb Daahir nin la dhaho baaba meeshan oo studio Xayaati ninkaasa directorka ah. Aad iyo aad baan u salaamaya.
Uma qalantid qalbigaaga jabay, uma qalantid, uma qalantid niyadaada qasan, uma qalantid, uma qalantid qisaadan iyo xada, uma qalantid.
Musiga waa reggae music ama qaabka reggae oo kale. Tusaale.
Blows, sending love to my friends and foes, and I suppose I'm pleased.
Dhen dhen Dhin yeelaysa maqashaan, meela maqashaan dhin dhin Guuleysanba heestiisa waa idinka tusayaa, hees kalena waa idin tusayaa. Intaan tan Guuleysanba idinku celin, hees kalena waa idin tusayaa. Tusaalahaan fiiriya.
I know enough of them woulda want we gone. I know them woulda want me.
Dhin dhin dhintaas Guuleysanbana waa idinka tusayaa marka.
Qalantid, uma qalantid, qisaadan yaxdaa uma qalantid.
Musiga waa reggae music. Dabcan heestan musiga saara marka anigu aan qiimeyn ku sameeyey shakhsiyan, waa music marna reggae ah, marna kulul oo bam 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 oo kale ay soo gelayso, dhanna classic ka ah, dhanna reggae ka ah. Isku celcelis heestan markaa musigeeda aan qiimeeyey waxaan siiyey 8. Haddii aa ka badin lahayd, haddaa ka yareyn lahayd, commentiga kuu furan, fikirkaaga waa muhiim. Video aan qiimeyno, gaarigii la saarnaa, qarashkii la soo galay, stage dhan oo la kiriyey, kuraastii wada qurux badan, fanaankiiyo stageka saaran, gabadhii heestii qisada ku socotay oo meesha dhex fadhida. Waxaad dareemaysaa videogaas inuu qarash galay. Video iska maalayacniyayo oo ciyaalka xaafadda maaha videogan. Marka videoga markaan qiimeeyey oo aan fiirsaday qaabka looga shaqeeyey, kharashka la geliyey, qaabka loogu hagarbaxay, 9 baan siiyey halbeegga 10aad markaan ku cabiray. Haddaan dhahno laxanka qaabka loo sameeyey, laxan marna kacaya, marna soo degaya, marna kacaya, inkastoo hal mar uu isbedelaya laxanku, hal mar hal teen buu isbedelayaa. Heestu laxanku waa isku wada mid ilaa iyo dhextaalka ma aha. Marka haddaan laxanka qiimeeyey, halbeegga 7 siiyey, maadaama laba jeer saddex jeer laxanku inuu isbedelo kale aan ay fiicnaan lahayd, laakiin haddeer uu hal mar isbedelayo, 7 siiyey halbeegga 10aad. Horta swagga xagga labiskoo kale Guuleysanba video hal mar buu isbedelayaa, hal mar macnaha waa waxa lagu dhex qaaday keliya, waa stage baa lagu dhex qaaday. Haddii uu bannaan ku qaadi lahaa laga yaabay xilli galaba, xilli habeena, sidaan hore uga baranay. Marka swagga haddeer maba qiimeyn karnaba, maadaama uu hal stage uu saaran yahay, hal dhar uu ku heesayo. Swagga dhankiisa mar kalaan qiimeynaynaa. Guuleysanba kolley shaxshaxdiisii wixiisina kagama sheekeynayo. Markii Guuleysanba shaxshaxdiisa iyo qaabkiisa iyo activekiisa iyo qaabku shacabka kaamirada u mashquulinayay markii aan qiimeynay, isagana 8 baan siiyey. Dee dabcan heestaa markii laisku celceliyey, marka qaabkii social media u gelgashay iyo qaabkii TikTok u qabsatay iyo musiga iyo laxanka videoga, qaabkii kharashkii la geliyey iyo qaabkii expensiveka ahaa iyo meelaha iyo nidaamkaas oo dhan iyo actorka fanaanka shaxshaxdiisa, iyo ugu dambeyn heestan waxaan siiyey halbeegga 10aad marka lagu cabirayo 9. Haddii heestan aad is leedahay way ka badnaan lahayd oo 10 way buuxin lahayd ama way ka hooseyn lahayd, commentigaad nagula wadaagi kartaa. Oo wasiirka arrimaha gudaha maamulka Soomaaliya social media walaalkiisa Bin Xaajo idin leh. Subscribe-ka walaalayaal waa codsi, like-ta waa dhiirigelin, commentigina fikirkaaga waa meesha ani adiga kuwa hadli lahayn. Intaas maan kaa waaya, waa markaan waa haye, waa raalli ahaada insha Allah. Jaw jaw.